Maxaad uga sheegi kartaa buugga?
Horta buuggan aad iyo aad baad mahadsan tahay, waa dadkii ila tafatiray. Thank you. And buuggan dad badani waxay ka fahansan yihiin khalad inuu yahay buug Gabooye ka sheekeynaya. I wish inuu ka sheekeyn lahaa Gabooye. De Gabooye aqoon badan buu u baahan yahay, aqoonteediina maba lihi. And excuse me, laakiin buuggani waa buug jacayla. Ya dadka qaar baa xataa been suuqa u geliyay oo wuxuu ka sheekeynayaa kufsi iyo ninka xaaskii inuu xaaskiisa taabto maaha, waa waxyaabo ridiculous ah. Marka buuggani waa jacayl, waa inan iyo inan dhalinyara oo maaragtay isjeclaaday, love at first sight, and it's a beautiful love story. I command you to read it. Ya, waa inaad akridaan. Please, haddaad meel saaraysid oo uu dhasko la garaynayo, ya board halkaas ha qaadanin, laakiin fadlan akhriya. I think aan waxaan isleeyahay qalbigu qoynayaa. And shayga ragga la yidhaahdo ayaynu baran doonaa sida uu eeg yahay, oo ninka Bila la yidhaahdaa ku suntan yahay. Iyo maaragtay, laakiinse dee meel waxaa kasoo gelaya arrintan ina naafaysay, aafaysay ee ina naafaysay ee qabyaaladda ah, ee aan anigu isleeyahay run ahaantii Soomaalidu way caabudaa. Soomaalidu waxay soo haystaan dad islaama oo diinta maaragtay islaamka haysta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda. Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaa Ilaahay abuurtiisa ma dhibaateeyo oo ma ciilo oo ma yaso oo ma haybsooco oo kama oohiyo oo ma ciilo. I don't even understand how that's possible. Qof Ilaahay jecel oo Ilaahay fooda dhulka ugu haya oo haddana qof kale leh, I don't know cid ku abuurtay anigu, laakiin kolleyba aniga ilama sinid. Who are you? Ya maxay de maba fahmi karo. Marka wax badan oo waxa weeyaan and I think dhibaatooyinka ugu badan ee aniga aan isleeyahay wayna haystaan Soomaali haddaynu nahay ee dabarka inagu noqday aynu ka tallaabsan la'nahay waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad uu basharay oo barakeeyey oo si walba markaad u eegto Soomaalida dadkii ugu sitaya ayaynu inagu sida Hindidu ula dhaqanto dadka Dalitska la yidhahdo waa dhaqan aada u xun. Ummadda waxa adduunka uma joogta way jiraan dad la yara yaso sida dee madowgaba guud ahaan laynoo yara yaso. Laakiin haddana dee maanta ninkii caddaa iyo gabadhii madoobeyd ama gabadhii madoobeyd iyo ninkii caddaa waa kuwa isguursanaya, iyagoo dee white supremacy adduunka oo dhan dee u qabsaday haddana. Laakiin inagu halka aynu taaganahay dadka keliya taagani maanta waa dadka, waa baaniyaalada, waa dadka adduunka ugu liita, waa Hindida, ya waa Dalitska sida loola dhaqmo maanta. Waxaa Hindida lagu haystee lagu dilaya Hindida muslimiinta, it's because masaajidadii ayay u fureen dadkii Dalitska ahaa ee templeska loo diiday iyagoo Hinduusa inay galaan. Marka waxaan leeyahay qof kastoo Soomaaliya inaynu dib isugu noqono oo really reflect garayno, fikirno ayaynu u baahannahay. I think buuggaasi wax badan buu ina tusayaa, isagoo iska buug iska fana oo iska jacayl oo iska sheeka ah, haddana I think qalbigeenu xadantaynaya.
Waxaa aniga aada ii soo jiitay, Fatxiyaay, Bila isaga oo aan weligii arkin Africa ama aan dee ku dhalan oo Maraykana oo halkaa wax ku bartay oo dee runtii meel isla jooga, qof dee maanta nool halka isla joogi lahaa meeshii ugu wanaagsanayd, inuu mar kaliya ku baraarugo Soomaalinimadiisu inay wadato dhaliil iyo faquuq. Miyaanu kaaba hadhayn faquuq markaad xataa haddii aad Maraykan tahay?
De waa waxa la yaab kale. Bila waa nin half Maraykan ah, maaha Soomaali dhan. Haddana de waa nin reer ladan oo magac le ka yimi. Aabihii isagoo yar buu dhinto, 12 jira. Laakiinse waa dadka dibadaha dee ku dhasha ama ku koraa had iyo jeer de waxay jecel yihiin ahaanshaha. Waxaa la yidhahdaa aad buu muhiim ugu yahay caruureenna markaad imika u fiirsato. Marka markii uu de wuxuu ahaa waxa weeye nin dee gabadhii aragtaana caashiqdo, ninkii arkaana is idhaahda yaa kaa dhiga. Heer waxbarasho, heer waxqabad, heer qurux, de wax walba oo maaragtay qof bini aadana Ilaahay subxaana watacaala ku boqray. Soomaalinimadiisana aada iyo aada ugu hanweyn. Laakiin haddana sidaasoo ay tahay dee masiibadii inaga hari weyday ee meel walba inoo daba socotay, the human stain, qabyaaladii ayuunbaaba dee just because Soomaaliyad buu bartay Tustay ama dareensiisay ninkiis lahaa ummadaba waad ugu sarreysaa inuu meel daciif ka yahay, which is unfortunate, yeah.
Milge lafteedu, iyadoo dee isle ay tahayna runtii la kulantay nin dee ay doonaysay, ay aada u xiiseynaysay, dhan walbana ka dhisan, iyada lafteeda culays baa kaga imanaya xagga familiga. Marka waan u dhaafaya akhristayaashaan u dhaafaya, buugga sii wadi maayo insha Allah, laakiin mawduuc wanaagsan iyo mashruuc wanaagsan ayaad wadaa. Isaga maxaad nooga sheegi kartaa?